Dhalinyaradii gobolka Awdalna difaaca qarannimada Somaliland xaggayga looga biqi maayo, mar walbana inu la garab taaganahay. Koonfur waxa inaga yaallaa ma jiro. Halka aynu joognana cidda faa'iidada inoole iyo cidda faa'iida darrada inoole baynu kala garanaynaa. Aad baynu u bogaadinaynaa wafdigaa tegey waddanka Israa'iil.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, weli waxa ay qalalaasay weliba buuq badan ay ka taagan tahay gudaha Somaliland, iyadoo ilaahay hadda dadkay kula qaybsan yihiin aragtida ku saabsan in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba ictiraafka halka uu la aaday iyo weliba marxaabinta uu mari habaabay dadka reer Somaliland. Dood xoogan baa arrintaasi ayaa ka taagan, dadkiina way kula qaybsameen. Dad badan baa hanjabaado soo dirayay oo Sheekh Aadan Sunni uu ka mid yahay iyo dad kaloo aada u diidan oo ay leeyihiin arrintaa iyada ah waxaan ka xignaa in waddankaanay mar kale uu dib u galo in la xoreeyo. Haddii hadda ka hor la yidhi Siyaad Barre iyo weliba dowladda kacaanka ayaa laga xoreynaya Somaliland, maanta mar kale waxay noqonaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba inta uu horboodayo in laga xoreeyo Somaliland ayay noqonaysaa. Ree Awdal ayaa qaarkood iyagana diidan oo ay leeyihiin annaga nama soo galo arrintaa iyada ah, wax shuqul shaqana kuma lihin. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan qayb ka noqon doono. Doctore, dadka aqligalka aqligu saaxiibka ah ee weliba inta badanna dee aqoon-yahanada ah ee wax badan fahansan, qaar badan oo ka mid ah xitaa Somaliland way iskaga tegayaan, waxay leeyihiin annaga waan ka qaxaynaa oo meel kalean ka raadsanaynaa, maadaama meeshan ay ka cabsanayaan inay dhibaato badan ba inay kasoo gaartaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Xaaladda Somaliland saacadba saacadda ka dambaysa warar dhiilale ayaa ka imanaya iyo maaragtay siyaasadda uu isticmaalayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo dadka reer Somaliland ay aada ugu kala qaybsan yihiin. Dadku waxay u qaybsameen saddex kooxood. Kooxi waa kooxda inta badan ee maaragtay dadka iska jaahilada juhaladaha ama ragga maaragtay inta badan dee dadkii aan inta badan ayagu dee cilmi iyo wax ku cabiraan jirin, aragtidooda wax ku cabira ama waxay maqleen ama waxay arkeen wax ku cabira. Waa dadka inta badan hadda aada u qaylaya Cabdiraxmaan Ciro aadka ugu dhiirigelinaya. Cabdiraxmaan Cirran waxaad moodaa dadka aabahood inuu yahay.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi dhalinyarnimadiisii iyo waqtigiisii kusoo qaatay iska diblomaasiyad, laakiin cilmi diini iyo shaqooyinka uu qabanayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo, meesha uu cagta dhiganaya aan shar iyo khayr aynu kala socnayn waayo. Inta raacdayna waa inta qaylaysan ujeedna qayba ay leeyihiin annagu falaashaan nahay iyo sidaas baan ahaan jirnay iyo meeshan waan iska soo degnay, Soomaali maba nihin iyo kalarkaa naga raacay, waxaa naga dhaqan iyo waxaa naga galay inaan dee isdhex galnay, dhiiggii baa naga raacayd haysa.
Cadowgaanana waa Soomaali iyo Soomaali o dhan wey.
Ha, cadowaan Soomaalihin malin. Dad waa dadkaasi, dadi waa dadkii culimada ahaa oo ayagu afkii juuqda gabeed muddo intooda badan hoosta wardiga hoosta ka haya oo hadda tabar ay ku dagaalamaan ama ay wax iskaga difaacaan aan haynin. Qudhigoodu dadka Soomaaliyeedna ay ishooda si weyn usoo fiirinayso oo laleeyahay war culimadii awey, war dadka ahludiinka awey, war reer Sheekh Isxaaq la yaqaana awey, war dadka Soomaaliyeed awey laleeyahay. Qudhigoodu ay fariintu kusoo dhacayso, laakiin aan jawaab badan oo ay ka bixin karaan aragtidan aan jirin oo aragtidooda xataa aan toos u cabiri karin. Dadna waa dadkaasi, dadna waa dadka siyaasiyiinta ee xisbiyada ah. Ma ku raacsan yihiin barnaamijkan oo Cabdiraxmaan Ciro maadaama hadda hoggaanka Somaliland uu yahay, siyaasadiisii uu ku qaangaadhay ee nooca jaahiliga ahaydna wato, ma ku raacsan yihiin siyaasiyiinta hore? Ma la cilmi iyo la diinba mise way ka aragtid weyn?
Sax.
Ayana waa dood meesha taalla. Oo waxaa ka mid ah Muuse Biixi, waxaa ka mid ah xisbiga kale UCID baa ka mid ah, dadka aan xeelalka qabanay sida Kaah baa ka mid ah.
Xisbiga Kaah.
Xisbiyadu way badan yihiin iyo dadka siyaasadda door bidaya ama siyaasadda danaynaya ee mustaqbalka mar un ay Somaliland ee hogaamiyaan raba iyo kuwa ka xisbiyada ka tirsan ee kursiga hayaba, ama ha noqdaanba xisbiga Wadani qaybo ka mid ha noqdaan sida guddoomiyahoo kaleeta ha noqdaan, ma ku raacsan yihiin barnaamijkan siyaasaddan arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ciro keliya gaar u tahay mise dad arrintan la dheerdherinayaa jiro oo barnaamijkan uu u xil saartay maa jira? Waxba dood weyn baa Somaliland ka taagan. Markay dooddu halkaa marayso, qolyo waxaa jira marka dhanka federaalka Soomaaliya ka imanaya oo ayagu qudhigoodu dee qaybtan siday dowladda Soomaaliya u wajahaysa ayagu oga hadamiin baa jira. Marka waxaa laleeyahay dadku ma ayaga Cabdiraxmaan reer Somaliland ma ayaga Cabdiraxmaan Ciro iska qaban doona mise gacan dibadda oga timaada ayay sugayaan oo ka qabata?
Sax.
Dooda ugu weyn waa taas. Marka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro maanta ninkii hadla, tusaale ahaan aan kasoo qaadno Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi hadduu maanta hadlo oo dhaho Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddu wada ma aqbalayna mana ogolin, waan maaragtay waan ka hor imanayna hadduu dhaho, Cabdiraxmaan Ciro ninkaa waa lala kacayaa.
Waa qabiil. Waa qabiil baa la dhihiba.
Waa qabiil ama waa qabiil baa la dhihi. Oo waxaa laleeyahay beeshan maadaamayna muddo badan aan xilka qabanin.
Waxaa Muuse Biixi de.
Ha.
Muddo Ciran ka wada reerkooda.
Ha, Ciro, Ha, reerkooda.
Ha, reerkooda muddo dheer aan xilka qabanin.
Difaacaya markiiba.
Waa la difaac, waxaa la leeyahay waxaa looga soo horjeedaa Somaliland reer keliya asasiinaya. Baashii qabyaalad bay noqonaysaa.
Hadduu Muuse Bixi ninka uu khaldan yahayna bas wey, waa reer baa la gelinaya.
Arrimo ka qabiil baa la gelinaya. Marka waxaad moodaa Cabdiraxmaan ninka Muuse Biixi la dhaho inuu wakti siinayo, waktigiisaa cuna uu leeyahay, meeshuu doona ha gaarsiiyo, meel intii loogu yimaado un hadhow ha lala qabto.
Waxa lagu imaanaye.
Wixii loogu yimaado unba rabaa Muuse Biixi hadhow inay wax ka qabtaan.
Ko.
Sababtoo ta waxaan ognahay ninkan Ciro ah, waxyaabaha ugu badan xataa shacabka Somaliland ay la aaminsan ama siyaasiyiin ay la aaminsan waxaa ka mid ah inay leeyihin ninkan mudaxileedkiisu waa teeramkan bas ah. Teeramkan bas ah. Dowladna hadday heshiis gasho, dowladda ka dambaysa heshiiska way burin kartaa, way ka laaban kartaa.
Waa sax.
Marka in la leeyahay moodaa waa ninkan maadaama uuna musharax dambe ahayn oo halkan teeram oo keliya ay kaga xidhan tahay, aynu sugno, waxba yaynaa dadejin, yaynaa buuq gelin, yaynaa Somaliland burbur gelinin, aan iska sugno. Hadduu hal san iyo barmaraya, wax kale u hadhay ay ahaa ugu yaraan ay 2 san iyo barka kale u hadhay, aynu iska sugno intaa ha dhammaysto. Markuu dhammaysto kadib, maadaama xukunku uu ka wareegayo, Somalilantii halkii loo yaqaana iyo halkii u socotay ha loo soo celiya teerka intay qabyaalad dhici lahayd. Tusaale ahaan Habar Awal iyo Habar Yunis ay isdagaali lahayaan ee lagu kala yaaci lahaa, ninkana qabiil loogu helin lahaa, ha iska qasto wixiisa, ha iska wato meelihiisa, ha iska dhutiyo. Hadda waxaan arkaya isagoo socdo diyaarad ka soo degaya iyo sac jilaal abaar ay heshay oo las garab dhigay, isku tallaabo waay.
Ko.
Sac ay abaari heshay baa intuu jilaal tahay oo meel tog ah kasoo fulo, laas ceel biyo kasoo cabay, dhulku uu abaar iyo kuleyl waddo ku socdo, siduu aan qawyada isla oday aan qawyada isla dhaco oday waa da xaqiiqda dhabta.
Saas u dhig. Socon lahay.
Wuxuu ku socdo waa intaa yaree dee dhaqaalaha iyo intaa yaree oo hadda uu ku socdo.
Weliba intaas uu ku gaaray jaajuusnimo haddana.
Xaajaajusnimo uu ku gaadho de qalbigiisuna aad buu u madow yahay. Cabdiraxmaan Ciro qalbigiisa nuruuro naxariiseed kuma jirto, wax diina ku cibaado kuma jirto. Qofkuna hadday cibaadada ku yar tahay, qalbigaa madoobaad, xubnaha daala, meel walbaa dhimata oo qasdu qulub baa ku dhacaya. Marka ninkan maadaama uu madow yahay oo asaga dhan uu mugdi ku jiro oo nolosha uu ku jiro oo dhan ay mugdi tahay, barnaamijkiisa oo dhan uu yahay fikir ah Soomaaliya, Soomaaliya. Hadda waxaa la ii sheegay waxyaabaha uu kala hadlayo qolyahan ula socdo waxaa ka mid ah inuu yidhi waxaan rabnaa in ma aragtaay Soomaalidu wuxuu yidhi waa cadow.
Ko, cadowga.
Soomaalidu cadow aad u liito waa yidhi nimankan Carbeed la dagaalamaysaan necabtiin buu yidhi.
Kuwana ka daran.
Kuwana ka daran.
Kuwan la dirira horta.
Haa, marka waxaan rabnaa dhul dihin baan haynaa, dhul istiraatiijiyaan haynaa oo adduunka meesha ugu istiraatiijisana, meesha Iiraan ay ka dagaalamayso ee Hurmus, Hurmus two waxay ku taallaa ee Berbera oo marka Baabulmandab la dhaho yay ku taallaa.
Ko.
Qolyihiinan meesha Carabtu ay nagu ciiriyeen ee dagaalka ku jira sooba guura, meel aan cidin ugu haysan ma haynaa. Soomaali 20 milyan aan dhanayn ayaa meesha deris lahaa. Waqooyiga oo dhan qabsada, Saylac ilaa maarata Berbere qabsada, Muqdisho lafteeda dib u garaacba. Annaga inaad garaacdaan Muqdisho ood noo aar guddaan maan rabnaaba.
Farxadda annaga saas weliba.
Farxadda annadaa taasa. Marka Somaliland ragna waxay sugayaan teeramkiisa, dadna waa dadka culimada aamusan, kooxna waa kooxda hadda ka garab qaylaysa. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu wixiisoo dhan hal bacaad lagula sii noqon doono. Wax walbo ay sameeyaan horta waxaa laga yaabaa inay isku dayaan oy dhahaan niyow dastuurka bedel oo maaragtay mar kale issoo sharax sida intaan ka xididaysanayno. Annagu hadda haddaad teeramku kaa dhammaado, hadday qolyaha kale cusub yimaadaan ay barnaamijka ka laabtaan oo nala weeraro oo xoog oo meeshan ka baxa nala dhaho, hawlo kale ay noqonaysaa. Laakiin dastuurka bedel weli hadda doodba xisbiga Wadani dhexdiisa ka socota laleeyahay Cabdiraxmaan teeramkaasi kusoo celinaa loo baarbaaraya in la soo celiyo, inay doorashada xoog loogu shubo oo doorasho beebeen inti la keeno la dhaho doorashada qabo, doorashada ay xoog usoo saaraan isaga oo ay taageeraan oo teknolojiya waxba ay ku taageeraan shacabka Somaliland, codkoodii aan la dhegaysanin oo Somaliland ay haddii laakiin ay isku dayaan inay soo celiyaan Somaliland dagaal uu ka qarxi. Kuwa hadda dul qaadanaya ee teeramkiisa aan ku sugno ee Muuse Bixi uu kow ka yahay, maalinkaa xabad way ridayaan.
Waa run.
Sababtoo tahay sharciyad buu ku tumanaya, asaga wuu soo celinayaa sharciyad uu isticmaalaya tii sharciga saxdeed ma dastuurka lagu tumanaya, codka shacabka la ixtiraam waayo. Markaas waxay noqonaysaa waraabadaana diriirtiisa loo tagaadi waaye. Shacabka iyo siyaasiyiintu intay daalaan oo dhahaan war 4 sano cadaabaan ku daawanayna oo waxaad ku soconayso dhan qashinkaa dhex dabaalanaysa aanu daawanayn, xabad maalinka waa lagu ridi. Laakiin aakhir dhulka waa dhul Soomaalida, waa dhul xalaala, waa dhul nadiifa, kolol cadow sida uu rabo kama hirgelayso. Aakhir Cabdiraxmaan baa jabi doona, isaga iyo maamulkiisa iyo shayaadiintiisa iyo jawaasiistiisa iyo diinlaawayaasha qayliyaya ee difaacaya Bidhaanow, aakhir way jabi doonaan. Somalilandna dadkii hogaamin jira usoo laabanaya. Sababta Somaliland waxay ku noolayd oo nolosheedu ahayd barnaamij musalsal ah oo wada hadal, wada xaajood oo ah aan wada hadal aan heshino. Soomaali barnaamijkaas Somaliland weligood Somaliland lama weerinayn. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu marka hadda dhowr jeer badco inuu jabhado abaabulo oo Saylac laga abaabulo oo Awdal laga abaabulo oo Sool iyo Sanaag iyo dagaala lagaga qaado.
Haddana
Raggii hore iyo ragga hadda Xamar jooga reer Sheekh Isxaaq ee dowladda ka tirsan ayaa waxay leeyihiin odaygan wax yar baa u hadhay, barnaamijkan waa fashilmi doonaa, waxba yaan dagaal la reerkan cuqdad la sii gelinin, waxba yaan weerar lagu qaadin.
Ha la sugo hadduba hal sano iyo hadda wuxuu liqay 7 bilood buu liqay. Labadii sano hadda 4 bilood waxaasa uga hadhay baan u malaynaya, 5 bilood waxaasa uga hadhay. Labada kalena orodkaa iyo ruclaha iyo sibraha uu soo dhacayo ku dhamaysane, yaan la weerarin baa laleeyahay. Soo haddii hadda xabad lagu bilaabo, waxaa suurtagal ah inay sii fogaadaan. Way sii fogaanayaan. Cadowgii way sii gelayaan, way sii durkayaan. Cadowgii baa laga yaabaa inuu fursaddaa ka faa'iidaysta dagaalka uu soo gala, xoog soo gala meesha. Marka intay siyaasad ahaan ee buugga qalinkaas ku daba wadaan, hala soo teeramkiisu ha dhamaado, odaygan ha dhaco, kadibna isagoo mujrim weyn oo duurashaa wareegaya hal ala soo maxkamadda hala keeno oo kaas.
Aada umadsanta.